Waxaanu ka cabanaynaa bacad qabsaday waddankii, magaalada geeskaas oo dhan soo qabsaday, magaalada barkeed soo qabsaday, in badan guryihii laga soo guuray. Inta hadda hadhan qaarkood daaqadaha marayaan, dad cabasho badanna waxa weeye dadka ay ka muujinayaan, in badanna iska rareeyeen oo waxaan ka qaban karin inta laga qaban kara laga qabtay, haddana naga tan badatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo hay-adaha kale oo maaragtay ay qusayso waxa ay naga taakulayn karaan oo naga caawin karaan inay naga caawiyaan ka degma ahaan degmada Jariiban. Annagoo hawshaas aan maaragtay aan ku filnaan weynay shacab ahaan iyo degmaha dadka jooga, hadday shacab nahay, haddaan ganacsan nahay, waxaan qaban karna waa qabanay, laakiin ku filnaan weynay, waa naga tan badatay. Marka waxaan codsanaynaa, Ilaahay baa maarata subxaana wa tacaala ayaa wax kasta maarata baahi beeri kara oo maarata baahi tiri kara. Waxaan codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaheeda iyo maamulka, baarlamaanka, wasiirada, arrintaa inay gaadho. Haddana reer Jariiban inta tabartooda ay isku tashadaanin oo maarata waxay qaban karaan ay qabtaan. Dowladda iyo hay-adaha hoos yimaadana caawa waa ka sugaynaa maaragtay kaalintooda. Annana waxaan codsanaynaa inta aan qaban karno inaan maaragtay aan qabsanno oo aan dadaalno, maadaama annagu aan deegaanka hadda joogno, awalna aan dadaalayn, haddana dadaalka inaan sii laba jibaarno oo wixii aan qaban karna kalaankayga aan qabanno.
Waxaanu ka cabananaa cabashadaas ugu badan aanu ka cabanana waxaa weeye waa bacad. Waxaana qabsaday bacad ay keeneen abaarihii, bacadkaasoo xiray waddooyinkii adeeggu noo soo mari jiray, biyihii, adeeggii kale. Bacadkaasoo marahaya waxa weeye daaqadaha, waddooyinkiina xiray. Waxaan ka codsanaynaa wax ka qabad Ilaahay baa iskale, dowladda Puntland iyo hay-adaha hoos yimaado dowliga. Waxaan ka codsanaynaa wixii laga qaban kara bacadkaas innaga ka qabto. Ilaahay baa awood leh. Sidaas ayaan ka cabanaynaa wasaaka cabashadeedu tahay aan ku gudbinaynaa cabashada.
Waxaa weeye dhibaato weyn, ciiddii bacaad baa arradii xaafadihii qabsaday, waddooyinkii waa naga xirmeen. Ciid aan caadi ahayn baa arradii waa la mari maya, qof soconaya inay dacu tuurtaan oo dilaan baa laga baqaya, khatar ah. Waxaa weeye waxaanu u baahannahay marka degmo ahaan maamulka inaan ka helo dadaal badan oo waddanka waxaas kaga qabti karo intii tabartiisa. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inuu nagu kaalmeeyo oo arrintaas maaragtay dabaylahaas iyo ciiddaas, ciidda wadankii, waddooyinkii oo dhan waa xirmeen, baabuurta meel ma dhigi weyday. Waa wixii in laga qaban kara in nala ka caawiyaan.